Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo galabta qoraal kooban soo saartay waxay sheegtay in ay baadhitaan ku samayn doonto Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga xidhiidhka la leh ee Abaarso oo ku yaala labaduba agagaarka magaalada Hargeysa, dugsiyadaasi oo lagu eedeeyey in ay ka howlgalaan dad faafiya diinta Kiristaanka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay baadhitaan ku hayso arrintaasi la xidhiidha dugsiyadaasi, waxaana ay dadweynaha ugu baaqday in aan laga hordhicin natiijada ka soo baxda baadhitaankaasi ay wado Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Dugsiyadaasi amaba Jaamacadda Barwaaqo waxaa lagu eedeeyey in ay ka howlgasha amaba maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafisa diinta Kiristaanka, iyadoo dhowaana saxafi ka hadlay arrintaasi oo lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon ay ciidamada bilayska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Dadweyne kala duwan ayaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn ugu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo dadweyne kala duwanna ay siyaabo kala duwan uga hadleen, iyagoo ku baaqaya in baadhitaan lagu sameeyo arrinta la xidhiidha iskuulkaasi Abaarso iyo weliba Jaamacadda Barwaaqo. Wixii ka soo baxa baadhitaankaasi ay sheegtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafto iyo wararka kale ee ku saabsan arrintaasi, wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan.